Waaheen iyo xubnaha guddiga farsame ee suuqaasi Waaheen ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxa ay kaga wada hadleen halka uu marayo dhismaha suuqa Waaheen. Waxaa halkaasi lagu shaaciyey qodobo ka soo baxay shirkaasi, waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland.
Waxaan doonaynaa go'aamadii ka soo baxay. Qodobka koowaad, waxaanu doonaynaa inaan ku wargelinno afarta sekadood ee aan qaadan nashqadii suuqa loo soo sameeyey ee sekad walibana ay qaadatay. 19 sekadood baa qaatay, afar sekadoodna weli nashqadii ma qaadan. Afartaa waxaan ku wargelinaynaa in ay qaataan nashqadii, islamarkaana wixii ka qabya ah ay kala fadhiistaan guddida farsamo ee u xilsaaran hawsha. Qodobka labaad, in ciddii nashqadihii qaadatay 10 cisho gudahood ay ku soo dhammaystiraan heshiiskii shirkadaha u dhisi lahaa sekadahooda, islamarkaana ay ku soo xereeyaan guddida farsamo ee injineerada. Guddida heer qaranna waxay diyaar u tahay in ay bixiso 45% qiimihii lagu dhisayey guri walba. 10-kaa cisho gudahood waxay ku eg tahay 22-ka bishan Oktoobar 2022-ka. Waxaa kaloo la ogeysiinayaa qodobka saddexaad ah, ciddii sekadahaas lahayd ee ku keeni weyda 10-kaa cisho gudahood heshiiskii ay la galeen shirkadaha, in guddidu ay hawshaa la wareegi doonto oo islamarkaana ay u xuli doonto shirkado iyagu hawshii qabta ee intii ay xukuumaddu ay bixinaysay ee 45%-ka ahayd iyada ayaa la wareegi doonta oo shirkadaha ku wareejin doonta. Leanna markii hore waxaanu dadweynaha u siinay xorriyad inay iyagu shirkadaha heshiis la soo galaan. Haddii markaa ay dhici weydo inay heshiisyadii keeni waayaan, waxaa dhacaysa oo go'aan ah in aan ku wareejin doono sekad walba shirkaddii guddidu ay u xushay oo shaqadii ay sidaa ku bilaabmayso.
Dhinaca kale waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo Jamaal Caydiid, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Soo wadnay kacaakuf badan baa ina soo maray. Waxaynu maanta maraynaa heerkii ugu dambeeyey ee wax ka qabashada. Waxaan aada iyo aada u doonaya in ugu dardaaro mulkiilayaasha gaarka u leh guryaha gaarka loo leeyahay inaanay maanta wixii ka dambeeya wakti badan loo hayn, suuqaasi dayacmayn, xidhmaynin. Waxaan ku talin lahaa waan kula dardaarmayaa intii loo talin lahaa inay iyagu tashadaan. Waxaa iminka iman doonta in lagala wareego inay ku takrifalaan ama ay iyagu ka keenaan taladii dhismaha guryahooda.